Waa kula joogaa dee.
Laascaanood, magaalo martigelisay maalmo badan oo guluf uga imaanayay maamulka Somaliland, dadka deegaankuna ku jireen difaacashadeeda. Saaka waxay ahayd maalin ka duwan maalmihii dagaalka. Mar keliya ayaa jawigu isbedelay abbaaro 9:30 subaxnimo, markaas oo rasaas xooggani ka bilaabatay dhanka galbeed ee magaalada, gaar ahaana agagaarka taliska xerada guulwadayaasha oo fariisin u ahayd ciidanka uu hogaamiye Mahad Cambaashe, kaasoo si toosa ugu biiray dagaalka maamulka Somaliland ku hayo shacabka gobolka Sool. Agagaarkan oo ah meel ay isku hor fadhiyeen ciidamada xogaga SSC oo fadhiisin ku lahaa xarumaha maamulka dawliga ah ee degmada, sida taliska qaybta, taliska saldhigga.